Maamul kasta wuxuu leeyahay astaan lagu aqoonsado oo ugu horeyso taargo. Maantana bulshada reer Galmudug waxaan u diyaarinay taargo Galmuduga ay isku aqoonsadaan. Amniga haddaan ka fiirino, amniga isigane wuxuu u baahan yahay ahmiyad gaara. Haddii gaari kasta oo Galmudug joogo uu qaato taargo, waxaa suuragelaysa in qofkaas qaatay taargada oo laga haayo macluumaad, haddii loo baahdane la dabageli karo, ayadoo lagu ilaalinayo amniga. Ugu dambayn, waxaan ku dardaarmayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha, degmooyinka iyo bulshada reer Galmudug inaan si wada jira u wada qaadanno calaamadeenna shatiga gaadiidka, aana hirgelinno.
Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan daafurka shatiyada gaadiidka dhulka ee Galmudug. Runaantii maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn Galmudug, waa maalin aanu ka maarannay taariikooyinkii faraha badnaa ee aanu isticmaali jirnay, aanan yeelan doonno taariikho noo gaar ah ayna ka muuqata astaanta Galmudug. Taarikooyinkan la sameeyey ama buugaagta shatiyada ama laysenska oo wadidda gaadiidka ah waxay noo leedahay faa'iidooyin badan. Markaan ka soo qaada amniga oo kale, waddankeenna Soomaaliya ama gaar ahaan Galmudug, dhibaatada ugu badan ee amniga waxaa lagu geystaa gaadiidka lagu geystaa. Gaadiidku hadduusan tixraac lahayn ama sumad lahayn, hadduu qarxo qofkii watay lama yaqaan, waddo lagu dabagala ma lahan. Dhibaato badan buu sababaa aqoonsi la'aanta gaadiidkaas. Sidaa daraaddeed waxaannu uga maarmaynaa gaadiidkii taarika leh dabagal buu leeyahay, waa la dabagelayaa, booliiskuna waxbay ka qaban karaan, laakiin gaadiidkaan taarika lahayn waxba lagama qaban karo. Dhankaas waa dhanka amniga. Dhanka dhaqaalaha, taarikada ama shatiyada kale ee gaadiidka wadistiisa iyo qaybaha kala duwanba dhaqaalo badan baa Galmudug ka soo gelaya. Dhaqaalahaasu waxaan u adeegsan karnaa horumarinta Galmudug, waxaan u adeegsan karnaa ciidamadeenna, wax badan oo nolosha Galmudug bay wax ka qabanaysaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Intaa waxaa dheer, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka waxaan uga mahadcelinayaa dadaalka ay u gashay hawshan samaynta taarikadan oo runaantii shaqo muhiim ah. Tiim dhallinyaro ah oo isfahansan, saddex wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, waa u mahadcelinayaa. Waa wasaaradda keliya isku xiran, waana lagu abaalmarin doonaa shaqada qiimaha leh ee ay u qabteen Galmudug, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa shirkadda Gallayr oo runaantii duruufo kala duwan Galmudug uga soo shaqaysay, hadday Galmudugtii hore ahaan lahayd iyo middaan hadday ahaan lahayd. Waxaan leeyahay shirkaddaasi waa mahadsantihiin, abaalka reer Galmudug aad u gasheenna waa la idiin gudi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, si fiicanna waa laydinla shaqayn doonaa. Sidoo kale wasaaradda gaadiidka waxaan uga mahadcelinayaa shaqada fiican ee ay ka qabteen garoonka diyaaradaha ee caasimadda ee Dhuusamareeb, oo runaantii dhowaan si casri ah loo dhisi doono, noqon doonana garoon u muuqan kara garoon caasimadeed. Naqshadda aad soo diyaariseen oo runaantii aad u qurux badan iyo howlaha aad ka qabateenba waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaana idinka filaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, bilaha soo socda in dhismihii garoonka caasimadda Dhuusamareeb la bilaabo, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ugu dambayn waxaan leeyahay caawa waa habeen guuleed, taarikada iyo shatiyada kala duwanna way noo daafuran yihiin. Haddana waxaan u dhaqaaqaynaa inaannu daaha ka rogno, insha Allah.